Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Hambaliya baan leeyahay Barcelona ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyey muddo 3 sano, 4 sano kadib. Man City idu qudhooda waan hambaliyeynayaa, laakiin Arsenal daacadii Soomaalida oo dhan yah, aniga xataa caawa caloosha ay xanuuntay runtii, waa u calool xumaaday. Muuqaalkaad ka arki doontaa. War saaxiib yaal, camada nagu tuuro, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan uga raaca. Waariyaahe, Barcelona waxay noqotay championska Spain sanad lasoo jacburiyey ayuu Xavi koob qaaday. Walle waa nin raga, maalina koob kale uu qaaday, haddana La Ligii buu ku guuleystay. Waa horyaalkoodii 27aad bay ku guuleysteen habeenka kadib afar gool ay ku badiyeen, Lewandowski laba ku tuurtay, xataa Kunde ilaa iyo kii yaraa muxuu ahaaye iska kaga mahadsan jiray, nin weyn buu kusoo baxay iminka. Ya maxaa la yidhahdaa, waryaa yarkow, haddama adaana dhibaya haddana habeenka waryaa muxuu ahaa, Balde, Balde, Balde baana ka kala dhalay runtii. Horyaalkii 27aad bay Barca ku guuleystay La Liga, waana horyaalkooda ugu horeeyey 3 ilaa 4 sano kadib weeyaan, waana kooda ugu horeeyey Messi laan ay qaadayaan. Xavi baana ku guuleystay koobkan isagoo tababar ah iyo isagoo macalin intuba, wuxuuna qayb ka noqday rag Barca soo maray iyagoo macalin iyagoo ciyaartoy koobkan Barca u qaaday, sida Josep Samister iyo Johan Cruyff iyo Pep Guardiola iyo Luis Enrique iyo ninka la yihahdo Xavi, waliba Gavi iyo Pedri, labadii dhalinta yaraa ee muluqu ahaana. Saas bay waayahooda ku guuleystay markoodi ugu horeysay La Liga. Walle Barcelona waayaha koobabka bay usoo jeesanayaan, xagga dambena waa lasoo jacburinaya kooxdo. Lewandowski baana dhaliyay goolkiisii 28aad seasonka, waana ciyaartoy ugu horreeyay kooxda Barcelona oo laba gool qaybtood La Liga ka dhaliya kulan Espanyol ay la ciyaarayaan tan iyo Kluivert 2003dii. Waliba wuxuu qayb ka noqday qarnigan 21aad ciyaartoy La Liga soo maray ee ugu yaraan 20 gool La Liga ka dhaliya kulamo yar ay ku qaadatay. Cristiano Ronaldo ugu yaraayo 24 kulan ay ku qaadatay 20kiisii gool ugu horreeyay La Liga. Radamel Falcao 26, Baptista kale 20 bay ku 30 bay ku qaadatay, Lewandowski 30 kulan bay ku qaadatay 30 inuu goolkiisii 20aad xagga La Liga ka dhaliyay runtii. Waliba Lewandowski waa inaan caadi ahayn, labaatankiis waa 20 goololiyo wey isaga. Haddaad weeryahan 20 goololiyo haysatid, horyaal waad qaadaysa, sababtoo ah 13kii sano ugu dambeeyay, 11 sano kamid a, ninkan 20 gool ka badan buu dhalinayay runtii. Iyo len habeen bay u tahay runtii. Iyo Barcelona hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Barcelona waa cusub ayaa bilowday, xitaa Espanyol taageerayaashoodu way caroodeen, gurigoodii baa lagu garaacay. Serbia u socdaan Barcelona kudbaaldegayna, waxaan idinka qaadanayna maaha garoonkeena kudbaaldegaysa, Serbian u soconnaa. Waa ka garoonka soo dhex galeen taageerayaasha Espanyol ee ku caroodeen ar Barca laga kala saara ciyaarta ka dhacday. Barca hambalyo. Kamal Daarigana kana kan nacala abugwa, nacala abugwa, kamaldaari nacala abugwa. Markaan la hawaa geedkaan la ariyaa, alla ilahay, geedkaan la ariyaa caawi ciddii waa ka oysiiyaaqay. Arsenal yaa waa dadaashay, Arsenal dadaalka ku dheeraaday ee kan aan nacala abug ah kan kamaldaari ar carabtaan sit intee la geynaa, meel la geeya ma laha. Ya carabtaana meel la geeya ma laha. Dadkii caawa ciddii waxay ku jiraan aan ooyey albaabkii xira. Arsenal maxaa laga yiri kadib horyaalkiina halkee buu marayaa? City oo goor maalin ku badisay cayaarteedii oo garaacday kooxda kubadda cagta ee Everton, weliba kulan lahaa waa adkaabay dhaafeen. Anuu markii hore macaaw warkaan markaan soo qorayay oo City ciyaarteedii soo dhamaatay, waxaan kusoo qoray breaking City oo ku dhow guuleysa Premier League. Maxaa ogaa mataqaanaa? Waxaan ogaa marba haddii City ay Everton dhaaftay, inta kulan ay u harsanna inay guusheeda qaadan karta, sababta City waxaa dhibayay mataqaanaa markii hore in yacni kulankan Everton wuxuu udhexeeyey Madrid buu udhexeeyey, laakiin hadda wixii ka dambeeya inay City wax ciyaartoy kale City oo ciyaartoygooda u joogaadana inta badan wax waa naclaaw, wax kasta waa ka dhici karaane, inaan laga badin karin baan arkay. Marka breaking waa iisii horumartay habeenka on lahaa City geedkii waaba ku guuleysanaysaa, iminku waa xaqiiq. Arsenal sidaabay ugu hartay horyaalkii Premier League. Dadaalkii Arsenal sidaa buu ku dheeraaday. Waa sababta aan ku leeyahay geedkaas kamaldaariga, sababtan uu leeyahay nacal abog waa ka maxaa yeelay Arsenal season ay soo dadaashay buu ahaa, oo ay wax walba sameeyeen buu ahaa, oo ay si fiican u ciyaareen buu ahaa. Yah, seasonkoodii wuxuu caawa ku dhamaystay in lagu shactiraysto, in lagu qoslo, in lagu maadsado. Waxa weeyaan Arsenal umaynu qalmida taa, laakiin waxaan leenahay yah Arsenalay sorry, Arsenalay sorry. Yah, geedkii waxa uu qabanayaa ninkii Manchester City sanadkii saddexaad oo isku xigu ayuuna xaggoodu marayaa. Soomaalidu waxay Arsenal saddex gool ayaa laga kiciyo, ilmihii Brighton ee khataatada ay dhibta badnaa ba Arsenal ay qabteen bay saddex gool ku dhufteen runtii. Marka Arsenal gurigeedii baa habeenka looga oysiyey runtii. Marka waa seasonkan wax badan bay soo dadaaleen, soo dadaaleen, soo dadaaleen. Agosta ka war horyaalka hogaanka usoo qabteen, May aa laga qaatay. Ka war Agosto xilli ciyaareedka bishii ugu horeysay u bilowda hogaanka ay soo wadeen, hadda lagala May lagala wareegayo, bishii ugu dambeysay horyaalka ahaa.
Marka waxa weeyaan taas waxaa la yihahdaa nasiib daro, cuqbana waa la yihahdaa, inkaarna waa la yihahdaa. Tanu ma jirto inkaar ka weyn oo maqaarka lagu arki doono, ma jirto. Xataa tiimkii Liverpool Steven Gerrard uu ku fay horyaalka laga qaaday saan maan u hayn. Yani tiimkaas bilowgii ilaa halaan maba iska hayn hogaankaba. Nimankan Agost horyaalka la furay bay soo qabteen, May saddexdeeda labadeeda lagala wareegay hogaanka. Waxaas waa nasiib daro weyn. Waxaan marka cuqubaa lahaa. Marka Arsenal waxay noqotay geel caruur qaaday ma dheeradii la dhihi jir runtii, maxaa yeelay xilli xun ayay maradu ka dhacday runtii. Marka cuqub weyn weeyaan midaan runtii. Ya waxaana loo arkayaa midaan Arsenal ayaa horyaalkan laga qaaday, waxaa loo arki doonaa barankii ugu weynaa ever la arkayo. Dhalinyarada Soomaaliga barankii kambaloy wax sameeyo, laakiin ma jiri doono kan baranka weyn. Yacni ma dhahayo Arsenal ma dadaalin, way dadaalkay dadaalin, way ugu qalmin horyaalkan ay qaadaan, laakiin mucaaradku waxay leeyihin Arsenal warkan waa barankii ugu weynaa abid ay Arsenal sameyso. Yani say u lahaayeen horyaalan qaadaynaa, wuxuu horyaalkooda kusoo gabogoobay maanta inayba wada fuuraan ay ooyaan. Marka waxaa leeyahay kan malaha wuxuu ahaa barankii, ya barankigii ugu yaabka badnaa ebed ever la arkayo. Nimankii yidhahda horyaalan qaadaynaa ee bishii la qaadi la horyaalkana jijiiftay. Marka waa yaab. Halka qaarna ay leeyihiin Ilaahay ha iga cafiyey, qaarkoodna leeyihiin inaan idhaahno Arsenal ba horyaal qaadaysa. Intaan dhahay Ilahay igaga cafi, yani macnaa waa ku dambaabnay bay leeyihin Arsenal runtii baa horyaal qaadaysa. Qaarkoodna sidaa kaabay leeyihin runtii. City ya waxa weeyaan labada faraq way u dhinaayeen, Brentford iyo Brighton way u dhinaayeen, laakiin hadda ka hor bay badbaaldegayaan kulanka Chelsea. Marka waxa weeyaan gurigeedii ayay ku dabaaldegayaan. City nasiib dara haysta, wuxuu ku haysan taqaanaa, yani haddii xataa horyaalka City qaadayso manu heli lahayn inay gurigooda maalinta ugu dambaysa ku dabaaldegaan. Haddana ma helayaan. Weliba maalinta horyaalka la siin doono City waxaa laga yaabaa in lagu siiyo kan Brighton ama kan Brentford in lagu siiyo ayaa suurtagal ah. Ugu dambeyn dhamaadka taa in la bixiyo waa suwayba tahayba, laakiin gurigeedu wuu ku yaraa kulmada u harsan. Hadda hal waxa u harsaneyd Chelsea. Nasiibkii u heleen waxay tahay mataqaana hadda gurigoodii ay ciyaar Chelsea hadday ku badiyaan ay ku dabaaldegayaan celebration, kadibna koobkooda meelahaas ba ha lagu siiyo runtii. Ilaan ceeb iyo bahdil bay noqonaysaa in la yidhaahdo horyaalka waa la siinaya cidan kulanka Chelsea. Taas waxaa loo arkaya inay bahdil tahay runtii. Team dhan oo aan weli laga badin haddii koobka waxa lasoo sharxo maradhac bay noqon doontaa. Ya marka waxa weeyaan ya waxa weeyaan City waxay u tahay toddobaad fiican. Real hadda iyagoo faraxsan bay aadayaan, maadaama Arsenal shii la tartamaysay saan Real gacantooda kaga baxay. Iyagoo hadday Chelsea ka badiyaan waxay noqonayaan Champions England bay noqonayaan sanadkii saddexaad ee isku xiga. Marka iyagoo khusul gariiraya bay la ciyaarayaan Real Madrid habeenka Arbacada. Weliba City waxaa kaa yaabinaya labada ciyaarood ee soo aadam gurigooda waa laba ciyaarood ay ku xaqiijinayaan koobab. Midna final ku tegi karaan, Madrid bay gurigooda kula ciyaarayaan Arbacada, midna Axadda soo socota Chelsea guriga kula ciyaarayaan, horyaalka ku xaqiijin karaan City. Marka City waxay u tahay isbuuc qurux badan bay unoqonaysaa haddii ay labadan ciyaar soo aadan gurigooda ku badiyaan, midna final ku gaarayaan, midna horyaalka Ingiriiska loo tartamay seasonkan bayba sidaa ugu qaadayaan ama ay ku guuleysanayaanoo xitaa iyagoo aan badin ayaa Arsenal ay ka qaadeen horyaalka habeenka Axadda soo aadan. Haddii yacni Arsenal laga badiyo oo kulka Arsenal soo horey mugta kan Chelsea Manchester ku xiga, haddii la maqla Arsenal shiyaa laga sii badiyey, ya Man City iyagoo aan xataa ciyaartooda ciyaarin bay Champions Ingiriiska noqonayaan. Si kasta xataa haddii caawa Arsenal ay badin lahayd xitaa mataqaana, si kastaba kadib markii City maanta ay badisay ciyaarteedii Everton, si kastaba isbuuca dambe Arsenal horyaalka Man City ku guuleysan lahayd haddii intay ka badiyaan kooxda Chelsea oo ay ka badiyaan kooxda Brighton, haddana saas Champions ku noqon lahayn. Laakiin Arsenal koftay oo wixii soo gabagabeeyo, Axadda way ku guuleysanayaan oo Champions bay noqonayaan runtii. Ya marka waxa weeyaan Brighton ilmo faraq baa jooga kaysidaas. Arsenal maxay u rabtaa leedahay, waa nin shub ah oo dadka dhibayaba. Balse waxa weeyaan ya daacaddii Arsenal sanadka kan waa dadaashay, wayna u qalantay, laakiin Kamaldaria naclaa buu ku noqday. Geedkan la ariyay ma yaqaan. War cidan Arsenal waa war intaas sanay koob la-aan tahay, war 19 sanay koob la-aan tahay, war cimaamad Arsenal 19 sana ka hadlaysin, war Liverpool oo 29 sano, 30 sano Real qaadila ayaa City waxay samaysay intay maalinta ugu dambe horyaalka lasla tagay ayay waa kii Steven Gerrard uu ku fayay uu ahaa malaynaya kaasu may kaas Klopp baa jooga, kaas Rodgers baa joogay. Adiga iyo Liverpool 28 sano meelaha joogta oo koob la-aan, horyaal la-aana ayaa maalinta dambe horyaalka la gaaray. City waxay malaha markaas aaday guriga Brighton, sidan oo kale hadda Brighton u socota isbuuca soo socda, ya Arbacada soo socota ay ciyaarayaan. Ya sida isbuuca dambe hataa horyaalka ku guuleysan kartay, maxaa yeelay isbuuca dambe Chelsea axad markay la ciyaarto, haddana Brighton bay kulanka ku baaqi la ciyaaraysaa Arbaco. Markaa City Brighton bay soo garaaceen maalinta. Liverpool waxeedii soo diyaarsay alaabtii ku dabaaldegi lahayd, niman ba alaabtu intay soo diyaarsadeen ku dabaaldegi lahaayeen baa City aa badisay, sidaa baana looga qaaday. Marka waxa weeyaan Man City geedkan marka ma yaqaano war ciidan Arsenal waa 28 sano Liverpool koob la-aan xataa waa lasii diray. Marka Arsenal ay macnaha geedkan ma yaqaano, war Arsenal oo ciidan Man City intan iska daldaloysa ma yaqaano, waa kugu daraya, waana ugu diray Arsenal oo inkaarta 20 sano bay hadda noqonaysaa iyo Arsenal horyaal la-aana.
Ayay noqon doontaayo runtii. Marka waa ka Arsenal, Ilahay amarkiis, dadku wanaaga usoo dega. Arsenal xilciyaareedka markuu dhamaanayo duulal baa usoo dega oo xunna usoo degaya. Bal fiir, sanadkii hore xilli xun bay Champions League lumiyaan oo Newcastle guuldar ka soo gaartay. Maantana kuwii taageerayaashooda garoonka ka qalquleen markii ay horyaalkii lumiyaan. Ya marka waxa weeyaan dadkan dadka wanaag ayaa usoo dhaco xilli dambe, laakiin Arsenal balaaye iyo xumaan iyo dulal ayaa usoo dega. Kolley Guardiola ku mahadsan, wuxuu yidhi mataqaanaa maalid, wuxuu yidhi Arsenal si kastaba koobkeeda waa qaaday. Maxaad kala jeedaa koobkii qaaday? Muxuu yahay? Ee afartooda sare heleen buri 7 sano kadib, macnaha kaasaa ka badan weeyaan, geedkan hana noo daayaan. Calaa ayi xaal, Arsenal waa ku dhacday habeenku aan ooye albaabkii xerba haysta runtii. Caawa daacadii isfugaaraysi Arsenal u baahan yihiin, maxaa yeele horyaalkii muddo soo socday ya August ay soo qabteen. Alla tacab iyo tiir beel ahaahe ya beerta caawa kale, beerka lama filan kaaga go'da waa beertii caawa webigii dhan kusoo jabsaday, waa micnaa oo subaxdaa tagtay oo biyihii ka kormaray beertii oo dhan. Buuq iyo madax xanuun iyo moral jab wayaa moogtahay dalaga intaad soo tabcaysay tacabkii waa marka noocaas. Maxaa laha marka tacabkii tacab khasaarayay Soomaalida tirahdaa. Marka tacabka Arsenal tacab khasaare waa. Agoost horyaalkii lasoo qabtay, May oo bishii ugu dambeysay aa laga qaadayo oo indhahayna isqabtaan ay ahayd runtii. Cala ay xaal, ya bal fiiri, waa ka banooniga xanuunkiisa day ciyaartooga Arsenal waa ka oysiya habeenka runtii. Waxay hadday Soomaalidu Arsenal taageeray dibadaha hadday joogaan waaba okay. Meela waxaa jira laisku fogaareeyo, Soomaalidu baa ugu daran. Haddaad banaadu aadaysaa dhurwaagayaanu ku cunne meel laisku fogaareeyo daacadda Arsenal u baahnaaneed. Waxaan maqlay meelaha Shiinaha iyo waxaa jirta qofku habeenku isfogaareys rabo in la helayo meel uu qofka geli karo habeenkii, tiish waxa u yaallo, caag biyaa loo dhigaya iyo tiisha u yaallo uu isfogaareeyaa. Arteta iska cay lahayd, Bukayo cay lahayd oo ayaatan goolkii laga waayay. Markaad isfogaarayso buuqa qajajaja, war kuwan waa nacnay inkaar xun, waad dhici lahayd mogtahay. Soomaali meel isku fogaareeya ma laha. Waddan islaamaad joogtaa, haddaad gurigan diriska ka qaqayliso tirahdo aniga Arteta nacnay, ah waa ka anaga inkaar ma ka baxayni miya, anaga saa ma ka baxayni intaad leedahay, war gurigii Maxamed maxaa ka dhaca caawa, war waa lagu soo degdegaya. Marka dadkaasoo bixin diiqyeerka Soomaalida joogtaan iska sabra. Ya waxaa laga yaaba kuwa gobolada jooga laga yaaba inay xoogaa yar banaanka magaalka inta u sigtaan oo kale beera agteeda tagaan ay ku qayli karaan. Nin Muqdisho joogo yaanu isku fawaaray meeshaan dadka isku soo kala baxaye. Marka waa ka dadka dibadaha jooga meelaha hotel waxaa jira faqdas iska fiqfiqlayn, iska aan ooy albaabka xiriska gelaysaa jirta. Marka waa kayo runtii broni xanuun wayaano. Ya jamaahiirtiin waa kala orday. Ya Pep Guardiola guul buu u baahan yahay si uu Champions ku noqdo. Hadda waa iska gabagabeyn karaa midda kulan baana u baaqaya. Afar dhibcood bayna hogaanka ku hayaan Arsenal. Mar xuna meel loo soo galay. Fiiri war, Arsenal xilli dambe dabku ka dhacay. Ya fiiri, waxaan meel u maray Arsenal dhaawac yaaqay. Arsenal ufiyow layskama celi karin yaaqay. Kulankii 29aad horyaalka marka mare, horyaalka marka 29 ciyaar la ciyaaray, Arsenal horyaalka sideed dhibcood ku hogaaminaysa. Ka war, waa kulankii 29aad horyaalka markuu marayay, Arsenal sideed dhibcood Man City kaga hogaaminaysa. Kadib maxaa dhacay? Liverpool bareejo, West Ham bareejo, Southampton bareejo, Chelsea ka badiyeen, Newcastle ka badiyeen, Brighton ay kor kufeen runtii. Ya haddana afar dhibcood ba iyagii lagu hogaaminayayo. Iminka gacantii koobkan gacantooda ka baxayo. Mata marka Arsenal xilli dambe aad duulul xun usoo kacay, halka Arsenal intaas weerarsan tahayna Man City 11 ciyaar xiriira ayay badinayaan runtii. Nin horyaal u socda ma celi kartaa? Carabtan horyaalka waa qabsadeen. Ya 3 sano xiriir aa loo socdo horyaalka Premier League in la qaada. Ka war, 3 sano, weliba 5 sano kamid ah lixdii sano ugu dambeey iyagaa qaadaya. Arkuwaana kuwaana stili maxaa laga qaba? City waxay leedahay Maxamed walay xamaha aniga xoog ma la helaayo. Waa runtood wallahi akhi, waxay leeyihiin waana la xamaha xoog ma noo helaayo. Yani waxay leeyihiin mataqaan runtood, ha City maxay tarayne 2000 iyo kambaloogi le soo baxeen iyagoo dhanba. City saan leeyahay maxay tarahayaan? Qajajac waaye, kambalo waaye. City waxay idin leedahay waa lay xamahaa, waa lay xamaha, xoog ma la helaayo. Dadka dhan la haysta, Arsenal kaligeed maaha. Saasaa leecayay leedahay aniga Man City kambalo yar waaye, koox hadda dhow soo baxday le waa alay dhahay leedahay. Yaa xoog loo iska kii celi kara? War caddaada waa wax cad bay ku hadlayaan. Waa layxamaha xoog ma la helaayo. War cad waa fisir uma baahna. Waa iska jajaqlaynayaan dadkan bay leeyihin anaga saas iska daldalanayna, aan iska daldalanay horyaalkii Berlin ka dhiganay leeyihin. Waa sax, 3 sano xiriir la qaadayo walaal, weliba shantii sano ugu dambeey 6 sano kamid la qaadaya. Maxaad isugu fur isugu kicinaysaa? Wax cad baa lagu sheegayaa. Weliba Arsenal waxay ahayd toddobadii ciyaarood ugu dambeeyey ee Premier League, bal fiiri, saddex bareejo, laba guul daro, laba un bay badiyeen runtii. Marka Arsenal waxa weeyaan waa dabdhaceen. Weliba toddobadii ciyaar lasoo dhaaf bay laba jeer un bay adkaatay bay ka dhigan tahay midda. Pep Guardiola ciyaartii maanta ka hor intaystan Arsenal bilaaban ayuu tiis markuu dhamaystay wuxuu lahaa keliya laba bis baa noo dhiman guula. Hadda laba ma ahba, hal guul baa u dhiman si ay City u noqoto Championska England. Haddaba qaabkee bay City ku qaadi kartaa horyaalka? Haddaba maalinta Axadda waxyaabo badan ayaa dhici doona oo City horyaal ku qaadi karto iyagoon ciyaarin iyo iyagoo ciyaarayba. Fiiri, waxay ku qaadi kartaa haddii Arsenal Nottingham Forest, fiiri, City Arsenal ciyaarta Arsenal soo horeysa maalmaha maalintaas. Ya haddii Arsenal guuldare kasoo gaarto Nottingham Forest Axadda, ya City iyadoon ciyaarin bay noqonaysaa Championska England oo saas horyaalka ku qaadeen koobkii iyagoon ciyaarin. Sidoo kale waxay City ku qaadi kartaa horyaalku haddii si Arsenal ay bareejo gasho, Nottingham Forest la gasho bareejo. City kaliya waxaa looga baahan yahay inay Chelsea bareejo la gasho si ay u noqoto Championska Ingiriiska. Sidoo kale waxay City ku qaadi kartaa haddii Arsenal ay badiso ciyaarta Nottingham Forest, Man City ay Chelsea garaaco, ee still Champions way noqon karaan. Saddexda sababa City waxay ku qaadi karaan horyaalka Ingiriiska. Oo taa waa taa. Ilmahan Brighton baa Arsenal Ilaahay ugu soo diray. Bal fiiri maanta intaysan ciyaarta bilaaban, 3dii galabnimo intay City ciyaarteeda bilaaban baan soo qoray midda waxba madaxa ka waxaan is ilmahan Arsenal waa dili karaan. Waxaana bogi kusoo qoray, Facebook kusoo qoray, waxaan iri ilmahan Arsenal waa haystaan. Waxaanan soo qaaday kulamadii lasoo dhaafay oo labadan ciyaarayeen. Bal fiiri oo ilmahan in badan badinayen guriga Arsenal lagu garaacay, hataa Arsenal gurigeeda lagu garaacay. Bal fiiri iminku aad waxaad arkaysaa waxa weeyaan mudaaraad miya waxaan baranbara xataa imaada caawa ish baranbaro socota ayaaba kor ugu sabray intay saas soo dhaaftay kaamirada bay dhexda ka istaagi rabtay. Waxaan mudaaraad baa mise heeskii daruuf maa laygu diidayaaba ina kasoo calool xumaatay ay le wallahi xayawaanku xataa caawa waa dareemayaa xanuunka. Ya anaa u daarino, anaa u daaray, xataa waa jalboodeen. Wallahi dacdad baan ka hadlayaa, weligay hoos igama soo gelin. Barbar soo socotay baa kaamira soo dhex geli rabtayba. Waar waa ka marka ilmahan waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaar Premier League ugu dambeeyay garoonka Arsenal kusoo ciyaareen, labay kusoo badeen, hal la bareejalka. Ilmahan way ka adkaayeen Arsenal muddooyinkan dambaba. Midda kale maanta xataa waxaa ciyaarta falanqeynayay Ian Wright oo Arsenalista ah iyo wiilkiisa Shaun Wright Phillips oo Manchester usoo ciyaari jiray. Labadooda waa la eegaya maalinka ya, laakiin wiilka yarba intuu badiyay buu aabiis ka xishooday. Mugta qofka dadka badaysa waxa weeyaan ilaan kulkii City uu soo adkaaday, aabiin kulanku ku korkufay, waraagu kacsanaa maalin wuxuu wiilkii waa nacay buu yiri, wuu dhibay buu yiri, macnaha maantana ugu maadsanaya buu yiri. Macnaha waa aabihi wuxuu yiri adoo dhiig ka sigrada yiri, waa ka aamusiyey. Markuu falanqeynayay waa aabihi ma kululaysanayn maalinkoo Shuan baa badiyo Ian oo Arsenal waa laga baday runtii. Gary Neville wuxuu leeyahay tartanka horyaalka saa kusoo dhamaaday, Arsenal waxay eedsanaysaa buu leeyahay kulankii Southampton iyo West Ham oo ay bareejooyin galeen. Ya Arsenal weligeed bay sidaan soo ahaan jirtay. Waxaa jiray waqtiyo Arsenal Premier League ay ka dhaliyeen goolo badan. Hadda fiir sanadka Arsenal way adkeyd in gool laga celiyo, fardhis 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 way farnay. Haddana waxaa jirta sanadahaas ayan Arsenal horyaalka ku qaadeen baa jirta. Tusaale ahaan oo kale 2002dii oo kale 85 gool Premier League ka dhaliyeen Arsenal xagaga, haddana waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Waa dadka odayaasha kooxda jooga beriga iyo uu ku jiray Robert Pires ayaa ku jiray iyo Sol Campbell. Haddana waxaad arkaysaa kii 2004tii 87 gool bay dhaliyeen Henry iyo Bergkamp iyo haddana labaaday ku dhamaysteen. Haddana seasonkan bal fiiri, season free score ay ahaayeen bay gool badan Premier League ka dhaleen, 83 ay dhaliyeen, haddana labaaday ku dhamaysanayaan. Horyaalkiina xagga City buu ka maraya. Wareer reer City ow, geedkii waad qaadaysaane nimanka ka leexda ya oo nimanku faraha ka qaada. War wallaahi kan waa xanuun daacaddii. War niman 19 sano jiifay baa ku dhawaaday qarka u fuulay inay qaadaan. Inaad Liverpool ka qaadaan ya waxa weeyaan kan baa ka xanuun badan daacaddii. Arsenal waa isdhibtay sanadkan, waa is soo dhibtay. Arsenal oo saan u ciyaaraysa oo saan u dagaalaysa goormaa la arkay? 2003 4 horyaalku qaadaysay Arsenal raganimadaas laga arkay ay tahay oo may dhex wareegaysa la arko daacaddii. Waxay u qalmaan Arsenal inaad ka bootisaan. Ninka horaga waa laga bootiyaa haddii koobka aad ka qaadee, ka bootiya Arsenal daacaddii. Ya waa kooxdii ugu horreysay u calol xumaanayo. Maxaa yeelay war ma taqaanaa daacaddii Arsenal waxa ku dhacay waxyaab loo ahaa balaayastiya ku xiriirtay. Midda kale Arsenal waxa ku dhacay waxaan ugu calxumayn waxay tahay war dadkan oo mee yimaaday fiir, war waa soo dhibtay Arsenal meelaha imaan jirtay, war Arsenal guuldarada ku dhici jirtay badnayde oo aanba la dhihi jirin waxbay qaadi karaan la dhihi karin baa meesha timaaday. War nimanku ka bootiya ee jibaalkiina Madrid isku diyaariya. Alla qusul gariir bay u ahaan lahayd Man City bay dhihi lahaayeen haddii Madrid kusii dari lahaayeen Sabtida, haddana halka ku qaadeen horyaalko City maalmo. Waaryahay badarkii waa soo degi rabaa ja Premier League waa karsamay oo waxaa dhiman Axadda keliya in la bixiyo oo yacni dabka kasoo degaa dhiman. Kaawa koobka ugu horeysay gacanta ku dhigi karto habeenka Arbacadu si waan arki doonaa. Ka kalena inuu yidhaahdo yah dab kale kor ha layga saaro bariiska marka la karinaayo. Beriga hore saas wax loo karsan jiray, bariiska marka la karinaayo oo korba waxa xoogaa dab iyo deeb laga kor saari jiriyo si inta yar loo dhamaystiro. Yah kaasna Champions League saa buu noqon doonaaye. Gooraytaa waa ita Athletic fursad bay lumisay oo ay Real Madrid kaga sarmari karto horyaalku, laakiin Elche baa ka badisay runtii. Yah welibana waxaan arkayaa ninkii Pochettino ahaa waxaa la sheegay London inuu soo duuli doono saacadahaas maalmaha soo aadan. Heshiis 3 sano uu qalinka ku dugay, waxa weeyaan blue tababaradu noqonaya, dhowr ciyaartoy inuu soo gadanay. Gabdhihii Chelsea waxay ka qaadeen koobka Manchester United FA Cup-ka, ragguna iska jira. Gabdhihiina FA Cup-ka waa laga qaaday oo gabdhihii Chelsea baa ka qaaday runtii oo 1-0. Welina 3 sano isku xiga bay gabdhuhu Chelsea koobka FA Cup ku qaadayaan. Emma Hayes maclimadoodu 12 koob kooxdu la qaaday, 11 sano kooxdu la joogtay, waana dadkii ugu badnaa oo daawanaya FA Cup-ka gabdhaha England ciyaaraha aan horyaalka ahayn ee koobka gaabagaabayda. Nabadgelyo.